Waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij aan kaga hadlayno akhbaaraad cusub oo kasoo kordhay xeryaha qaxootiga Dhadhaaba dalkani Kenya. Sidaad la socotaanba, xeryaha waxaa lagu soo kordhiyey mashruuc cusub oo lagu magacaabo DA Differentiated Status ama kala saarka qaxootiga ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kakuma iyo Kalbiyey. Sida hore u jirtay, waxaa qaxootigu ahaa mid isku mid ah oo markaasi si wada jir ah raashinka ay u wada qaataan, balse sanadkan waxaa la soo kordhiyey in qaxootiga loo kala saaro ilaa afar qaybood: qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad ilaa iyo qaybta afraad, iyadoo doorkii aynu kusoo gudubnay qaybta koowaad iyo qaybta labaad keliya raashin ay qaateen. Bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar ama 15-ka dambe ayaa WFP waxa ay markaasi soo saartay akhbaar cusub oo la xiriirta nidaamkii lacagaha digitalka ahaa ee lagu magacaabayey Bamba Chakula. Ananka Bamba Chakula ayaa soo cusboonaaday oo WFP waxay doonaysaa bisha soo socota ee October in dadka si toosa lacagihii digitalka ahaa teleefanadooda si toosa ugu soo dhici doonto, inkastoo lacagahaasi weli su-aale ay ka taagan yihiin oo dadka qaar weli aysan heli doonan, dadka qaarna ay heli doonaan. Haddana waxaa jirta in dadka helaya lacagahaasi ama gunada ahayd sidii hore aysan u heli doonin oo lacagay laga jaray. Raashinkana sida aad la socotaan, markar waxaa markaasi uu ahaa mid marka lagu dabaqayo hadba markaasi qofka heerkiisa sida uu joogo ama heerkiisa dhaqaalahaan siduu joogo. Category 1 iyo category 2 ama qaybta koowaad iyo qaybta labaad ayaa waxaa markaas raashinka u qaadan doonaan si kala duwan. Qaybta koowaad ee raashinkeeda badan, qaybta labaad ayaa ku xigtay, balse Bamba Chakula waxaa lagu soo kordhiyay ilaa iyo saddex qayb ayaa laga dhigay: category 1, category 2, category 3. Haddaba arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano ay siisay raadiyaha arrimaha biniaadamada ee Gargaar oo ku yaala xeryaha qaxootiga, hadalladeena waxaa ka mid ahaa.
WFP maxay heshe dhaqaale yar oo kooban, dhaqaalahaas oo hadda Bamba Chakula soo laabashadeeda qayb weyn ka yeeshe. Dhaqaalahaasayto muxuu ku kooban yahay 5 bilood hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa bishan hadda soo socoto, bisha 10aad ah, ilaa sanadka soo socdo bisha labaad. Haddii intaas kadib isbedel uu jirana, insha Allah waa niilal soo wadaagaya sidan oo kale. Marka Bamba Chakuladanayta hadda imaanayso maxay ka dhigantay iyo dadka helayaan maxaa waaye? Dadka heli doonaan jakuulada bishan 10aad maxaa waaye? Qaybta koowaad oo category 1 ka loo aqaano, qaybta labaad oo category 2 ah iyo qaybta saddexaad oo category 3 ah. Bishii hadda lasoo dhaafay suu u bilowday differentiated assistance-ka noocan mashruucan cusub oo maxay ahayd dadka la kala qoondeeye, qaybta koowaad iyo qaybta labaad bes baa heli jirta raashiin. Laakiin bishan soo socoto oo bisha 10aad ah, WFP dhaqaale maxay kusoo darte qaybtii saddexaad. Markaasay u kala qaadani doonaan qaybta saddexaad maxaa la siini doonaa? Qaybta koowaad raashiinka siday u qaadan jireen bay u qaadanayaan, qaybta labaadna sidii oo kale raashinka u qaadanayaan. Laakiin hadda waxa soo ziyaada waa jakuulada. Jakuulada qaybta category 3 loo aqaano ayakana meeshii jakuuladay gelayaan, meel raashinka ayaka shaqo kuma laha. Category 3 ayaka fursadda la siinayo waa fursad Bamba Chakula bes ah. Category 1 iyo 2 waxay isku leeyihiin jakuuladii iyo raashiinkii ay qaadani jireen. Taas waan filanaya inaa fahanteen. Category 3, qaybta saddexaad, maxaa la siini doonaa jakula bes bishan hadda soo socoto ka bilaabato. Sida lagu siini doono jakuulada qaybta saddexaad maxaa waaye? Maadaama farsaar ay imaanayn sidii raashinka looga joojiye, qaybta saddexaad qof alla qofkii rabo inay jakuulo usoo dhacdo bishan hadda 10aad markuu dhammaado, waa inay imaadaan farsaar si lacagahooda ay usoo dhacaan. Farsaarkaas goormuu noqoni doonaa? Waa bishan hadda aan ku jirno taariikh 29 iyo taariikh 30. Afarta xeera waa inay imaadaan category 3 dadka ah oona rabaan inay jakuulada usoo dhacdo si farahooda looga qaado. Markii farahaada lagaa qaado waa iska galbanaysaa. Bisha markay dhammaato siday ahaan jirtaba baa jakuuladaada kuu soo dhacaysaa. Haddii qaybta saddexaad mise category 3 aa tahay oo farsaarkaas aa u imaanin labada maalmood ay u furan tahay, fadlan maxaad ogaanaysaa bisha markay dhammaato inay WFP kuu soo diri doonin lacagta Bamba Chakula.
Hataa haddaa category 3 tahay, sababtoo ah maa soo marin farsaarka labadii maalmood looga baahnaa. Taas waa inaa ogaatiin. Marka fasaarka markaa imaanayna, maxaan soo qaadanaynaaba dad iswarsani karaa. Sidii aa u imaani jirteen markuu raashinka jire, kaarkaada raashinkaa la imaanaysaa. Qof alla qofkii raashinka farta saari jire unbaa haddana imaani doonaa oona farta saari doonaa. Marka wuu iska galbani, bisha markay dhammaato lacagti usoo dhici. Markaa lacagta soo dhacayso meeqa waay? Qaybta koowaad oo category 1 loo aqaano waa kii aan sheegnay, maxay isku qaadani doonaan raashiinka iyo jakuulada. Jakuulada maxaa usoo dhici doontaa category 1 mise qaybta koowaad? 400 oo shilin baa usoo dhacaysaa. Qaybta labaad oo category 2 loo aqaano maxaa usoo dhacaysaa? 385 shilin. Qaybta saddexaad oo hadda lagu soo daray category 2 3 ayakana la dhahaa, maxay qaadanayaan? 530 shilin. Marka waa muhiim inaad taariikhahaas aa meel ku qoratid haddaa tahay category 3 oo taariikh 29 iyo taariikh 30 bishan. Marka qof walbo xeeradiisa ha aado, farsaarkaasna ha soo maro, insha Allah. So I will also go through this in the English language. I want to inform our listeners that beginning the month of October, WFP will resume Bamba Chakula for three categories. That is category 1, category 2, and category 3. This Bamba Chakula will run for a period of 5 months, beginning October 2025 to February 2026. Now, for category 1 and category 2, they will be given both Bamba Chakula and food assistance. For category 3, they will only be receiving a Bamba Chakula. And for those category 3 that are willing to receive Bamba Chakula from WFP, they are required to go through the biometric verification as a form of registration for them to receive the Bamba Chakula at the end of the month. When will that happen? That will happen on the 29th and 30th of September this month. If you are category 3 and are willing to participate and receive Bamba Chakula from WFP, kindly visit the FDP at your camp for biometric verification, so that at the end of October you are able to receive the assistance from WFP. What are you required to carry for you to do the biometrics? You're only required to come with your ration card. The household member who usually used to collect the Bamba Chakula for that, who used to collect food for that family needs to come with his or her ration card and undergo the biometric verification and then proceed to their areas. At the end of the October, they will be receiving 530 shillings per person per month from WFP. That is category 3.
Daawadayaal, intaasaynu ku saafnay barnaamijkeena gaarkaan kaga hadlaynay arrimaha la xiriira Bamba Chakula iyo weliba raashinka doorka soo socda, sida loo qaadan doono iyo qaabka uu noqon doono. Barnaamijkan waxaa idin soo saaray, halkan idin kala socodsiin anigo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Intaan barnaamijkan kiisa xigan kuma doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.